Ku horeynayaa taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, Jenaraal Maxamed Bagheri, ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in dowladda Tehraan ay sii xoojisay awoodda ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda waddankan, iyo weliba in haatan heegan sare la geliyey qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka, si looga hortago halis kasta oo markaasi kusoo wajahan waddankaasi Iiraan. Qalabkan ayuu sidoo kale sheegay in uu yahay mid casri ah, islamarkaana ay awoodaan ciidamadan cirka ee dowladda Iiraan in ay burburiyaan oo hawada ay markaasi uga hortagaan gantaal kasta iyo diyaarad kasta oo drone ah mise diyaarad kasta oo dagaal oo gudaha usoo gasha hawada waddankaasi Iiraan. Jenaraal Maxamed Bagheri ayaa dignin adag usoo jeediyey Israel, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, waxaana uu u sheegay in aysan marnaba isku dayin in weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan, isagoona sheegay in haatan ciidamada Iiraan ay u diyaarsan yihiin ka hortagga weerarada ceynkan iyo in ay diyaar u yihiin in Maraykanka iyo Israel ay hal maalin ku baabi'iyaan haddii ay khalad sameeyaan oo weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in shirkadaha ugu badan ee caalamiga ah ee duulimaadyada diyaaradaha in ay markaasi hakiyeen, islamarkaana si ku meel gaar ah ay u joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, kadib markii gantaal ballistic ah oo dhanka Xuutiyiinta markaasi ka yimid uu ku dhacay gudaha airportkaasi. Israel ayaa haatan markaasi la tilmaamayaa in weli ay qarinayaan xogta rasmiga ah ee weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha kasoo gaaray, balse waxaa la tilmaamayaa in Falastiiniyiinta iyo Xuutiyiinta waddankaasi Yeman in tani ay u tahay guul, iyo weliba in kooxda Ansaarullah haatan ay ku guulaysatay in go'doon dhanka hawada ah in Israel ay markaasi geliso. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli markabka dagaalka ee qaadi kara diyaaradaha dagaal ee ciidamada Maraykanka ay markaasi leeyihiin ee Harry Truman uu isaga cararay gobolka Bariga Dhexe, kadib markii saddex ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee markaasi saarnaa la burburiyey, iyo sidoo kale markabka Carl Vinson oo ciidamada militariga ee Maraykanka ay markaasi leeyihiin oo weli ku sugan gobolka Bariga Dhexe, balse haatan aanu jirin wax weerar ah oo lagu qaadayo, maadaama Trump iyo xukuumaddiisa heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay la galeen Xuutiyiinta waddankaasi Yeman. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta si weyn markaasi u ammaanay go'aanka ay gaareen Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ee go'doonka ay ku geliyeen dekedda magaalada Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Tallaabadan ayay markaasi sheegeen in ay tahay mid loo baahnaa oo cadaadis xoog le markaasi saari karta dowladdan sahyooniga ah ee gumaystaha Israa'iil, weliba xilligan oo ciidamada Israa'iil ay sii ballaariyeen xasuuqa, burburka, dilalka ee iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dagaalamayaasha Shahiid Abu Cali ee Mustafa, waa garabka military ee ururka Falastiiniyiinta ee PFLP da, ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in dagaal culus ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kula galeen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Dagaalamayaashan oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartooda Telegramka ayaa markaasi sheegay in tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda in halkaasi ay ku weerareen, islamarkaana ay uga tallaabsadeen bakhtigooda iyo dhaawacooda. Dagaalamayaashan ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyahooda Abu Cali Mustafa in ay ku dayan doonaan ayna sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Israa'iil ilaa inta guulo waaweyn ay kasoo hoyanayaan dagaalkan isaga ah. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in dowladda Iiraan xilligan aysan diyaar u ahayn in hubka nuclearka ay markaasi samaysato. Hogaamiyahan ayaa markaasi sheegay in dowladda Islaam in diinta Islaamka aysan ogoleyn in lasoo saaro oo markaasi la samaysto hub halis ah oo burbur xoog leh markaasi ka geysan kara dunida, taasi oo uu sheegay in ay ku qasbaysa ilaa xilligan in Iiraan aysan samaysan hub nuclear ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanka, Israel iyo wadamada reer galbeedka ha yeeshee aysan ka hor istaagi karin dowladda Iiraan in hubkan halista ah ay markaasi samaystaan, waa haddii shacabka waddankaasi Iiraan iyo madaxdooda ay go'aan ku gaaraan in gantaalada nuclearka ay markaasi samaystaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay In xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee haatan gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in la joojin doono marka lasoo sii daaya Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, iyo marka Xamaas ay hubkooda soo wareejiyaan oo ay jilba dhigtaan, islamarkaana calanka cad ay kor u taagaan. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka iyo xasuuqa Gaza ciidamada gumaystaha Israa'iil ay joojin doonaan marka dagaalamayaasha kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay halkaasi isaga cararaan iyaga iyo qoysaskooda. Ha yeeshee, Xamaas oo hadalkaasi jawaab ka bixiyey waxa ay sheegeen in aanan lasoo sii daayin doonin Israa'iiliinta ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin ilaa inta heshiis rasmi ah oo waaro oo xabajoojin ah laga gaaraya xasuuqa Gaza, iyo weliba in hubkooda aysan dhigi doonin iyo in madaxdooda aysan ka carari doonin marinka Gaza ee Falastiin ilaa inta midkooda ugu dambeeyo uu halkaasi ku shahiidayo, iyo in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Israa'iil ilaa inta guulo waaweyn ay dagaalkani kasoo hoyanayaan oo Falastiin oo dhan markaasi laga xoreynayo. Dhanka kale, dowladda Israel ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in ay ka fikirayso in saraakiisha uga qaybgalaysa wadahadallada ka socda caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar in ay markaasi u yeeraan kadib 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay oo wadahadallada ay ka socdeen halkaasi. Channel 12 ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in dowladda Israa'iil go'aankan ay gaartay xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar uu isagu markaasi ku eedeeyey Israa'iil in ay sabab u yihiin in ilaa xilligan aan wax heshiisa markaasi la gaarin, iyo in ay carqaladeynayaan dadaal kasta oo heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi looga gaari lahaa xasuuqa iyo burburka haatan Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iil ayaa marka hore waxa ay diidaneyd in saraakiil ay u diraan caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, balse waxaa la tilmaamayaa in markii lasoo sii daayay Edan Alexander oo haysta dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka, in dowladda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo in ay ku qasabtay Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog in saraakiishan ay u diraan caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Balse ilaa xilligan waxaa la tilmaamayaa in aanu jirin wax guulo ah oo laga gaaray wadahadalladaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Al Thani, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in weerarada ee sii xoogeysanayo iyo xasuuqa ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in ay caqabad ku yihiin dadaalada ay wadaan ee heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada markaasi lagu raadinayo. Hogaamiyahan ayaa markaasi sheegay in wadahadaladii maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay caasimada Dooxa in aanu jirin wax guula ah oo markaasi laga gaaray, iyo in xilligan aanan loo dhoweyn xitaa in heshiis rasmi ah dhinacyadan ay gaaraan. Israel ayuu markaasi sheegay inay doonayaan in ay Xamaas la gaaraan heshiis dhowr bilood markaasi dhaqangelayo, kadibna ay dib ugu soo laabtaan dagaalka iyo xasuuqa Gaza. Waa marka Gaza laga soo saaray Israa'iiliinta lagu hayo, halka Xamaasna ay markaasi iyagu dalbanayaan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro oo permanent ah, iyo in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjiro, iyo in Gaza laga soo saaro dhammaan Israa'iiliinta halkaasi lagu hayo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in xuduudda Masar iyo dhulka la haysta ee Falastiin in ay ku burburiyeen diyaarad daroon ah oo hub tiro badan markaasi siday. Diyaaraddan daroonka ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ayay sheegeen in ay siday ilaa 19 bastooladood, laba ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale rasaas aad u tiro badan, waxaana ilaa xilligan aanan la ogeyn halka hubkaasi loo waday. Ha yeeshee, ee warbaahinta Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi u tabisay in hubkaasi isaga ah la doonayay in la gaarsiiyo shacabka Falastiiniinta ah ee ka dagaalamayo ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, wasiirka dhaqanka ee dowladda gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in la joogo xilligii Yuhuudda ay qabsan lahaayeen oo ay maamuli lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin oo dhan.
Haddii Xamaas aysan soo sii daynin Israa'iiliinta ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin iyo haddii kooxaha Falastiiniyiinta ah ee Gaza ka dagaalamayo aysan si deg deg ah uga bixin halkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xukuumadda Donald Trump in haatan ay fursad ku siisay in ay qabsadaan oo ay maamulaan, islamarkaana dhul badan ay ka saaraan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Finland ayaa maanta waxa uu isagu markaasi ku amray Israel in si deg deg ah ay ugu hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah iyo in ay ka shaqeeyaan sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Madaxweynahan ayaa sidoo kale kasoo horjeestay qorshaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay wadaan oo ay ku doonayaan in shacabka Gaza ay ku barakiciyaan, tallaabadan oo uu sheegay inay tahay dembi dagaal iyo weliba in ay tahay mid aanan marnaba la aqbali doonin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid.